Maalmihii lasoo dhaafay waxaa warbaahinta Soomaalidu ay tabinaysay in madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu wadahadal la furay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo muddooyinkii u dambeeyey aanu wanaagsanayn xidhiirka u dhexeeya. Haddaba bal halka uu marayo xidhiirka labada dhinac iyo waxaa ka jira wararka sheegaya inuu wadahadal la furay madaxweyne ku-xigeenku dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaa si aynu wax uga ogaano khadka telefoonka si toosa ugu jira Maxamuud Sayid Aadan, madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland. Mudane madaxweyne ku-xigeen, soo dhawow. Bal ugu horreyn waxaad wax nooga warbixisaa halka uu marayo xiriirkii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo maamul goboleedka Jubbaland iyo waxaa ka jira wararka sheegaya amuurtaasi.
Cabdiqani, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Bulsha TV iyo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha waa salaamaya. Arrintaasu shalaan ka hadlay waa arrin been abuur ah. Sida baraha bulshada loogu baahiyey ama TV-yada qaar loogu baahiyeyne waa si aan maaragtay xilkasnimo lahayn. Dowladda federaalka waa wada hadli karnaa, waa hal dowlad baan wada nahay. Waxyaalo badan oo khilaafaad oo shaqooyinka iyo wax walba oo masiiri ah laisku qaban karaa jiro. Haddii haddaan ka wada hadlaynana, haddee aniga hoggaanka Jubbaland baan ka mid ahay, nin qarsoon ama wax suuq madow nin gala maahi. Waa si toos ah oo la wada og yahay baan lagu wada hadli karnaa. Wararkan hadda baraha bulshada lagu baahiyey wax ka jira lama arko.
Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaynu ogsoonahay in dalka Kenya laga helay xanuunka coronavirus, islamarkaasina ay sii kordhayaan kiisaska xanuunkaasi. Idinkuna saaxiib iyo jaar dhow ayaa tihiin, xad iyo xuduudna waa leedihiin. Ma xidheen xadka u dhexeeya idinka iyo Kenya haddaad tihiin Jubbaland, mise waa furan yahay?
Runtii waa Ilaahay hay naga badbaadiyo, waa xanuun socdo, caalamkana si deg dega ugu fiday, qof walbana uu welwel ka hayo. Walow dadka islaamka ah ay garanayaan qadarta iyo qof walba waxa maaragtay uu u dhimanayo inay qadar la tahay, oo haddana walaac weyn aanu geerida ka qabin, haddana caalamka walaac weyn buu ka muujinaya, waana xanuun jira, meelo badanna laga soo sheegay. Xaalad ku saabsan Kenya iyo xaduudaha waa waajibaadka dowladda dhexe ee Soomaaliya. Isteebyada ay qaadeen ama labada dhinacba si ay uga hadleen dee horigood miidiyaha iyo caalamka ugula socoteen. Waxaana hadda inoo khaas oo Jubbaland iyo Kenya ay ka wada hadlayaan maaha.
Waa tahay mudane madaxweyne ku-xigeen, idinka iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya arrintiinu in muddo ayay soo jiidatay, islamarkaasina bulshada Soomaalidu si weyn ayay diiradda ugu haysay muddada intaasi leeg ay soo jiitamaysay. Haatana waxaa la joogaa wakti ay meel xasaasiya marayso guud ahaanba Soomaaliya, oo xanuunka coronavirus oo dunida si weyn u saameeyey uu Soomaaliyana saameyn ku yeeshay, oo loo baahan yahay in loo midoobo danta ummadda Soomaalida. Ilaa goorma ayay arrintiinu sidan sii ahaanaysaa idinka dowladda federaalka ee Soomaaliya?
Cabdiqani, horta Jubbaland waa gardarra lagu sameeyey mas-uuliyiinta dowladda dhexe, waxayna xaq u lahayn bay Jubbaland ka raadinayaan. Jubbalandna waxaa dastuurka dalka iyo xeerarka Jubbaland u degsan bay samaysay, doorashay qabatay si nabadgelyo ah oo dhibaato iyo dhiig midna ku daadanin baynu ku dhammaatay. Ilaahay u nasiibayna waa loo doortay. Waxaa marka intaa ka dheer cid wadaa waxaan u aragnaa inay tahay cid qarannimada Soomaaliya iyo midnimada ummadda Soomaaliya diidan ama dhibaatayso. Marka annaga haddii inta xaqa ka talinayo oo shuruucda dalka u taala looga hoggaansamayo, mowqifka iyaga waxaa weeyaan Jubbaland way dooratay, ha la ixtiraamo xeerarka iyo shuruucda dalka u degsan, kaana waan ku wada noolaan karnaa, dalkana waa wada leenahay. Marka nasiib darraa jirto, cadow xoog badan oo nabadda iyo noloshaba inoo diiday baa dalka ku sugan. Kaa aan u midowna sidaan meel ugu wada saari lahayn oon isu kaashan lahayn, taas ay wey annaga mowqifka iyaga. Marka waana sii soconaynaa. Qolyaha kalena waxaan rajaynaynaa inay dib u fikiraan oo ay tanasulaad sameeyaan wixii ayaga ay doonayeen haddayna helin. Haddii waxay ummadda reer Jubbaland doonaysa baa ka muhiimsan inay u hoggaansamaan baan ayagana ugu baaqayna.
Waayahay, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Kaasina waxaa madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee maamul goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo khadka telefoonka aanu kula xidhiidhnay isagoo ku sugan magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamul goboleedka Jubbaland.